Buuga kula yaal haddaad boqoris moodeene, bilo baan idin haysan jiran doqoni beegsayni sharaftiini buuraha ahayd waa la baabiina. Boqolsano macaro magaxuno maalin ku baxay, haddaad boor ku qariseen, haddaad horay bilaydeen gabdhihiini laga bayr hadday baarka filayaan. Bari ku habayba waadiga ku baysheene, kaagama badiiqdeen hadday bera ku haysaaye adaano iyo adayska dhici bahalkii waa kaase. Imanaan barkin gaarin baa baawir ka helaaye, barkadii inay idin jaraan waa u bareereene ballantu cabsiyaase bariga degiyo gulacle meeshiisa liiban barkiisiyo haddii beela laga laayay Axmed Booskii uu joogi jiray sow kuma banaanaane. Beelamaad barasee haddaanan xaga ka bayraynin, inkastoo Ilaahay bashay dinima gooyaane, salaad booy markii lagu dilay weli baroortaale. Yabardhaare buukii ka tiray boorarkan qoraye, mayreerayaan lahaa way u soo bixiye badareer iyowbaan lahaa boqolayaylayna. Urbacbaaqan mayaan lahaa biriyo dheeraade, birmaskii weliye kama birmaskii weliye kama imaan booskii aan rabay baraga ilaan laan lahaa way ku baabiina. Wabanshiyasa buuxbaan lahaa way birmanayaane, marka laguma ogaban lahaa beeshayada roode anaa been odorosaye maba bareeraane. Uraha intii degi jirtiyo cayrka badigiisa habareti bartiyanka rabay booskii ma imaane buntuqay watan waa midaan bay ka rogine. Barqaduna weeraray haddaad ficil la soo boodo, baabuurka kaba buuxsadeen boqoradiini baalgoray ma geeyeen raggii baawirka lahaaya. Wahalkiyo tukuu kama dhergen burunjidoodii, gorgorkii biraha oomana bari ma daadeene, dawacadu barkay jiidatay bool ma geysan. Wacayrkii haddaan kala baxsee beel walba u yeeray, birmadkiyo haddaan weerarkiyo baaqa magasiiyey oo ay fariisanahayaan waa barkumataale. Hadday weli bakoorada wataan macawis baalweyne, anigii bannaan tahay inaan wax u bireeyaaye, Galguduud ka baxa goordhowbaan boorka shidayaaye, Galguduud ka baxa goordhowbaan boorka shidayaaye.